Hay'adda SOS Children Somaliland ayaa shaacisay riig ama ceelbiyood laga hirgelinayo xaafadda barakacayaasha ee Durdur ee magaalada Burco. Riiggaasi oo dhowaan la bilaabi doono qodistiisa, waxaana munaasabadda shaacintiisa lagu qabtay hotelka Daale ee magaalada Burco, iyadoo ay kala soo qayb galeen maamulka hay'addaasi, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas'uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer iyo wakaaladda Burco, iyo sidoo kale shacabka xaafaddaasi. Ugu horreyntiina mas'uuliyiinta hay'adda SOS ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey ceelbiyoodkani, iyadoo geestoodana ay soo dhoweeyeen ceelkani shacabka xaafaddaasi iyo marti sharaftii kale ee kala soo qayb galay munaasabadda.
Hay'adda SOS runtii iyadoo kaashanaysa waddanka Denmark ayaa waxaanu maaragtay usoo helnay inaan u furno ceel biyood. Runtii xog aanu sameynay iyo assessment aanu sameynay, runtii waxaan ogaanay in ceel in loo qoda ay tahay xalka keliya ee ay biyo ku heli karaan. Runtii ceelkuna waa waxyaabaha maaragtay kharashka ugu faraha badan ku baxo, dhanka kalena waxa weeye waa biyo waara oo runtii ay dhibiyadu ay u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu Ilaahay nagu soo asturay markaa in xaafad ka mid ama in IDP ka mid ah IDP-yada magaalada runtii aanu maaragtay u soo helno kan maanta aynu fadhino. Marka maanta xafladdan waxa weeye in xadhig aanu ka jarno oo runtii madaxduna ay nala ogaato in maaragtay IDP-ga Durdur runtii hay'adda SOS ay maaragtay biyaha insha Allahu ceelkaa biyaha ay u qodi doonto. Waxaanu ka soo wada hadalnay runtii wakaaladda biyaha iyo isuduwaha biyaha iyo wasaaradda, runtii waan kasoo wada hadalnay. Ceelkan si saxa insha Allahu hadhow waxa u maamuli doonaa wakaaladda biyaha u maamuli doonto, maadaama uu ceelashu ay yihiin waxyaabaha ugu faraha badan leh caqabadaha ka imaadaan, IDP-guna ay ku adag tahay hadhow toole inuu maaragtay waxyaabaha yarar ee ka jaba ama waxyaabahaas oo dhan uu xalliyo.
Mashruucan riigga ama ceelbiyoodka laga hirgelinayo Durdur wuxuu hoos imanayaa mashruuca xoojinta qoyska oonu ka wadnay laba xaafadood ay ka mid tahay Durdur. Markii aanu aragnay inaanay xaafaddu haysan biyo, biyahaas oo ah asaasiga nolosha dee koowaad ee asaasiga ah inay helaan bulshadu caafimaad, waxbarasho iyo biyo. Waxaan la kaashanay hay'adda SOS Denmark, taasoo mashruucan soo ogolaatay in riig laga qodo oo iyo taangigiisa kaydka ahaa iyo meelihii dadku ka cabeeyeen iyo meelihii kale xooluhu iyo dadkuba ka cabeeyeen.
Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaa weeye baahi baanu u qabnay, waanu u baahnayn. Insha Allahu bismillaahi kariim in dee biyaha Ilaahay noo hirgeliyo oo haddii Allaba kuu roon yahay naloo soo saaro ayaanu baahi u qabnaa. Insha Allah bismillahi kariim waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo.
SOS aad baan ugu mahad celinaya maadaama iyagu halkaa maanta xilkaa naga furteen, waana garab istaagaynaa. Waxay nooga baahdaanna wakaalad ahaan iyo wasaarad ahaanba waan ku xoojinaynaa. Idanka Ilaahay waxaan rajaynaynaa ceelkaasi inuu noqdo mid guulaysta, dadkana anfaca.
Waa bogaadinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay ee DB-ga sidii biyo u heli lahaa. Biyuhu waa nolosha koowaad. Sida caadigaana ceelbiyoodka waxaa gacanta ugu haysa wasaaradda, gaar ahaan wakaaladda biyaha uga mas-uula, oo hadday shaqaalo tahay iyo hadday shidaal tahay iyo hadday qalabaynta u xumaadaba iyadaa uga mas-uula.
Waa hay'adaha ugu cudoonaya halkan si fiican gobolka uga howlgala ee xafiisyada waaweynna ku leh, waana bogaadinaynaa si fiicanna uga shaqeeyeen hay'addaasi howlwadeenadeeda gobolka Togdheer. Aad iyo aad iyo aad ba umahadsantihiin baan leeyahay. Dee waa farxad weyn bay inoo tahay maanta inaynu isku nimaadno daahfurka ceelkan dhibiyoodka ee DB-geena Durdur ee nooga insha Allahu daahfurayo. Marka waa wax weyn oo inoo soo kordhay, dee noloshuna biyay ku tiirsan tahay.
Wuxuu noqonayaa runtii dee biyo wax ka qaalisanay ma jiraan. Biyo la'aani waa nolol la'aan. Waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka tari doono magaalada, ceelasha badan ee laga qodayana inuu kolley weliba xaafadda gaar ahaan uu sii anfici doono. Waxaan runtii rajaynayaa hay'addii inooga tilmaaman inay tahay hay'adaha kale ee maxalligaa ama caalamiga aba, labadaba waa ku shaqaysaaya.